Sheekh Mustafe oo shuyuukhdan aada u ixtiraami jiray ka mid ahaa, isagoo si dheeldheela u leh calankan tawxiidka ha laga saaro calanka. Shiikha waxaan u sheegayaa, gaar ahaan reer Saaxil waxaan u sheegaya, iyadoo ay had iyo jeer magaalo kulul tahay, iyadoo ay ku yar tahay sida loo qadariyey 18 Mayga, war reer Saaxil oo halkaa idinkana canaan baa idinka timi. Waa magaalo duntay oo ciiddeeda madoobaatay oo baaruda madoobaatay ayay horta magaalada caasimadda maanta ay ahayd. Marka hore waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, hadday tahay dumar, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay odayaal, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay mujaahidiintii, hadday tahay agoontooda, intaaba maanta waxaan horta u dirayaa tahniyad guud oo ku saabsan 18 Mayga. Haddaan in yar dib ugu noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa golihii dhexe ee SNM ee Burco ku sharciyeeyey 18 May, dib soo noqoshadii qarannimadan Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno, ee aynu ku degnay, ee aynu ixtiraamka badan debad iyo gudaba kaga helnay. Intii aan dalka la soo gelin, shirkii ugu dambeeyey 90-kii loo tabaabuleysanayay dalka soo gelkiisii, waxaa golaha dhexe ahaa 99 SNM golihiisa dhexe. Waxaa ku jiray Majeerteen, waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Hawiye, waxaa ku jiray cid wal oo kale oo jeclayd halgankii nala soo gashay way ku jireen. 57 ayaanu dalka ku soo galno reer Somaliland iyagoo u dhashay. 57 baa markii aanu Burco nimi ay soo hadhay. Dadkii kale dhulkoodii iyo meelihii ay ka mid lahaayeen bay ku noqdeen. Burco haddaan dib ugu noqdo, shacbigu waxaa magaaladan Hargeysa ee iminka caasimadda ee nuureysa, markii dalka la soo galay guri kama taagnayn, hudheel quraa ka furaa gebigeedaba. Hudheelkaasuna waxaa hudheelka Baar Hargeysa la yidhaahdo oo ayaa magaalada ka furaa. Dadku gobkay cuni jireen, soo maad garan. Waa magaalo duntay oo ciiddeeda madoobaatay oo baaruda madoobaatay ayay horta magaalada caasimadda maanta ay ahayd. Guryaha shacabka iyo guryaha ilaa shirka iyo guryaha jeelka agtiisii waxaa nagu soo gallay iyada oo guryaha badhna xoolaha lagu xareystay, dadkii Oromada ee halkan joogi jiray iyo dadkii meeshan qabsaday ay guryaha badhna ay ku xaaraan, badhna xoolaha ku xareystaan, badhna ay seexdaan, oo intaas uun shacabku uun ay nabad qabtaa baa horta magaalada Hargeysa ka taagnay. Magaalada Burco ee aanu ku shiraynay haddii aan iyadana imaado, dadku magaalada way ka maqnaayeen. Magaalada in yar baaba joogtay. Burco waxay ku wanaagsanayd madaafiicdii ku dhacaysay iyadu ciid bay ahayd, oo Burco ciiddaas ayaa madaafiicdii dhulka ay gelayso, iyada burburkeedu Burco muu badnayn. Hase yeeshee wax la cunaana ma oolin. Golaha aanu shiraynay timir iyo caano gelba ayaa noo cunto ahaa, soo maad garan. Waxa shacbigu markaa iyaga oo diyaaradihii lagu garaacay, iyadoo madaafiicdii lagu garaacay, iyadoo la qaxiyey, iyadoo la baabi'iyey, waxa ka go'nayd shacbiga inaanay gorgortan gelin dib soo noqoshadii Somaliland iyo xorriyaddeeda. Waxaa markii hore golaha u soo gudbiyey intaanay golahu ansixin guurtidii Somaliland oo cid walba leh, reer Boorame, reer Laasqoray, reer Sool, reer maxay ahayd iyo inta kale dhexdaba, iyagoo isu dhan bay markii hore soo gudbiyeen. Shan qodobba ayaa maxay ahayd ayay soo ansixiyeen guurtidu. Ansixintaasa waxaa lahayd SNM baa lahayd, ansixinta SNM baa lahayd. Waxa ay ahayd shanta qodob inaynu calan gooninaya yeelanno, in dalkeennu ahaado dalkii British Somaliland ahaa oo maabkii Somaliland ahaa, in qaynuunka kumeelgaadhkii ahaado kii 26-kii Juun, in caasimaddu Hargeysa ahaato, in lixdii district ee Ingiriisku ka tegeyna ay gobollo noqdaan. Intaasaa lagu soo heshiiyey, intaasaanu ansixinaynay. Shacbigu aad iyo aad bay maalin walba intii laga wada hadlayey ay noogu imanayeen halkii aanu ku shiraynay. Ciidamadu halkaasay noogu wada imanayeen. Magaalada Burco wixii dad joogay halkaasay noogu wada imanayeen.
Markii dambe aanu isku raabnay, waxaa xataa noo soo gurmaday Saaxil, wixii ciidan Berbere xoreeyey oo reer Saaxil oo halgankana ku lahaa maxay taariikh wanaagsan saraakiishooda ku lahaayeen. Ciidankii Berbere xoreeyey oo dhan baa isna soo gurmaday. Adigu wax laaliya wixii shacbi wixii ciidan ahaaba waxa ay nagu khasbeen in maxay loo soo noqdo dib noqoshadii Somaliland. Taariikhdii ayay horta ku timi Somaliland. Waxaa inoo ilaa maanta inoo xusayna ee inoo ballan ahaa waxay ahayd in jiilka dambe, jiilba jiilkii xoreeyey, jiilkii u soo dhintay, jiilkii u soo goblomay, in ay kala wareegaan jiilka dhallinyarada ee maanta iskuullada ku galay, jaamacadaha ku galay, madaxda ku noqday, madaxweyneyaasha ku noqday. Soo maad garan? Jiilkaasaa maanta taariikhda aanu u sheegaynaa inaan waxan iyo magacan aan si lagu helin beenbeena lagu helin. Waxaan yaan dhaweyd la yaabayay oon aada ula yaabay iyadoo laga gorgortamay kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, iyadoo laga hadlayo oo laga gorgortamayo oo la leeyahay oo si dheeldheela shiikh anigu aan aada u ixtiraami jiray, Sheikh Mustafe, oo shuyuukhda aan aada u ixtiraami jiray ka mid ahaa, isagoo si dheeldheela u leh calankan tawxiidka ha laga saaro calanka. Shiikha waxaan u sheegayaa, horta wuu yaraa isagu, waxdadiina wuu ahaa, dadkii aan halganka dhibaatada weyni kaga soo bixinna ka mid buu ahaa isaga. Shiikha waxaan u sheegayaa, reerka uu ka dhashay shiikhu ee Cali Siciid waxay ahaayeen raggii ugu qiimaha badnaa SNM ba ahayn. Waa raggii Maxamed Cali ka dhashay, waa raggii Jaamac Cali Cilmi uu ka dhashay. Magaaladiisa Xaaji Saalax anigu waxaan garanayaa markaan yaraa waxay ahayd magaalo diintu ku weyn tahay, waxay ahayd magaalo qaadiriye ah, waxay ahayd magaalo suufiye ah, waxay ahayd magaalo diintii asalka ahayd ee aynu lahayn, aynu dhaqanka u lahayn, Cali Jaamac Haabil sheegay. Soo maad garan? Magaalo ku dhaqanta, mujaahidiintii ugu wanaagsanaydna halkaasay ka dhashay. Maanta waxaan shiikha u sheegaya, shiikh, arrinkan oo arrin aad ku gaftay weeyaan, dub inaad xaal uga bixisana weeyaan, dub inaanad dhallinyarada aada masaajidka ku yaalla masallaha ee aad dhallinyarada uga akhridid, maxaa muxaadarooyinka uga akhrididna, inaanad maskaxda meel kale lagaaga soo dhiibay aanad kaga xumeyn. Shiikha ku fogaan maayo isaga, intaasaan ka odhanayaa. Waxaan xusuusinayaa dadkeenna, war maalintan waa maalin nagu qaaliya, calankan waa calan nagu qaaliya. Calankan markii lagu sameynayey shirweynihii 1997 lagu sameynayey, qolada reer Sool Bari way naga xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen ha lagu daro xidigtii caddayd iyo calankii buluugaa, qayb ha lagaga sameeyo bay ayay yidhaahdeen. Waanu ka diidnay. 2 cishay shirka nagaga maqnaayeen, waa la soo ladqabeeyey, way ogolaadeen calankaa tawxiidka leh, saddexda kalar leh, ee mid waliba macno gooniya ku fadhiya inay nala qaataan. Maanta calan dhuqdhuq la gelin karo iyo calan lagu ciyaari karo iyo calan dheeldheel laga dhigan karaa ma jirto. Waxa qura ee aan dadka faraya waxa weeyaan, waa kolley dee tawxiidka inaynu wada ixtiraamnaa waa muhiim. In qofka iyo Ilaahay bay ka dhaxaysa inuu meel wanaagsan iyo koruqaadis iyo maxaysto iyo hagaajin oonu meel xun dhigin. Annagaa taa annagaa dadka u sheegayna. Waxaa kaloon u sheegaynaa, war maalintan waynu wada leenahay, ma kala lihin, xisbiye kuma kala lihin, reer kuma kala lihin. Maalintaa isu soo baxeeda yaan cadaawad iyo iska horimaatin iyo maxay ahayd nabadgelyo darro midnaba aan la muujinin. Waa in meel lagu wada ciidaa, waa in meel laysugu yimaadaa, waa in meel laysku wada dhunkadaa, waa in meel lagu wada difaacaa calanka iyo qarannimada iyo 18 Mayga. Gaar ahaan reer Saaxil waxaan u sheegaya, iyadoo ay had iyo jeer magaalo kulul tahay, iyadoo ay ku yar tahay sida loo qadariyey 18 Mayga, war reer Saaxil oo halkaa idinkana canaan baa idinka timi. Maalintaa weyneeya, maalintaa meelihii ugu dhaqaalaha badnayd baa tihiin, meelihii ilaa maxay ahayd ilaa meeyarku SNM ahaa baa tihiin. Waxaa yeelaysaan weliba qolada reer Saaxil, waar taariikh gaaraa ku lahaydeen calankan iyo xoreyntiisa iyo dib u soo noqoshadiisabe. Idinna waxaan gaar ahaan anoo Saaxil ka soo jeeda, idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya, waana mahadsanti.